Hadda waxaa si toosa khadka telefishinka Ariel TV ugu jira siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiinta dalka kana tirsan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo ku sugan dalka Jabuuti. Siyaasi Cismaan Awrliqe, kusoo dhawow telefishinka Ariel TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay, waa dhowey.
Siyaasi Cismaan Awrliqe, toddobaadyadii u dambeeyey dalka waad ka maqnayd, kolley waxyaabo badanna waad kala socotay. Maxaa kaaga baxay dalka intaad ka maqnayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Marka hore adiga iyo daawadayaasha ama dhegeystayaasha, shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba, dadka islaamka ah dhammaanba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Ilaahay nabadgelyada iyo qarannimada iyo wanaagga iyo nabadda Allah inoogu wado. Adeer, waan maqlaa sida aad u sheegtay, laakiin dee adduunyadu imika waa gogol bay ku wada fadhidaa, qol bay ku wada jirtaa, la iska wada maqlayo. Marka runtii waan waxyaaba badan baan kala socdaa waddanka, hadday dibaddiisa tahay iyo hadday gudihiisa tahayba. Marka dee waa la socdaa, waxaad adigu doonaysa inay weydii.
Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu talada dalka dib ugu soo noqdo uu dalkan Somaliland u dumayo. Ka Cismaan ahaan, sidaad u aragtaa arrintaasi?
Arrinka waan maqlayay Cabdilqaadir Jirde meel, I don't know inay Gebi lahayd iyo inay meel kale ahayd ma garanayo, meel buu ka hadlayo, ereygaasi uu ka yimid. Cabdilqaadir Jirde waxa weeye waa ina Jirda oo Cali. Wuxuu ka soo jeedaa family ka mida faamiliyada caanka ka ah dalka ama Hargeysa specially. Aabihi wuxuu ka shaqeyn jiray booliska oo nabadgelyada Hargeysa ayuu ka shaqeyn jiray, taasoo aanu godob iyo foolxumo iyo taariikh xun midna kaga tegin dadkiisa. Ilaahay ha u naxariista isaga iyo waalidiinteennii kaleba. Cabdilqaadir waa nin odaya, waa nin in badan xil ka soo hayay dalka oo weliba darajooyinka sare ee dalka laga hogaamiyo mimbar ka ahaa. Runtii dalkan sidii lagu helay iyo dhibaatada loo soo maray iyo wixii dadka ka gaadhayna, inkastoo aanu joogin, haddana dee wuxuu u yimid dal lagu jabay oo lagu baaba'ay oo magaalada Hargeysa sida u ekayd ama Burco u ekayd ama intaynu degnoo dhami u ekayd wuu og yahay. In maanta la yidhaahdo wixii aynu tacabkaa gelinay ee loo dhintay ee loo soo baaba'ay ee loo lixaad beelay, inaynu nidhaahno hadduu hebel kursi helo, kursigaa hebel helay baan u duminayaa dalka, arrinkaasi, hadalkaasi waa hadal afka weyn, waa hadal odaytinimada ka maran, waa hadal aan Cabdilqaadir Jirdoo kale laga eegaynin, waa hadal aada iyo aada ciddii maqashayba bulshadu ay uga xumaatay. Aniguna waxaan ku jiraa uun dadka ka xumaaday runtii inuu Cabdilqaadir Jirde sidaa u hadlo. Cabdilqaadir Jirde dhibaatadii dalkan loo soo maray, walaaladii way ku jireen, Ilaahay ha u naxariisto. Jiriiban baa ku jiray, Xasan Carabi baa ku jiray, labaduba caawa way naga hooseeyaan. Cabdilqaadir Jirde guryaha aqalkiisa hareeraha ka xiga guri aan ama naafa oolin ama nin dhaawacii aanu oolin ama aan guri dumay ahayn, hareerihiisa guryo dumay baa ku yaalla, dhaawacii waktigaa halgankaa yaalla, naafadii baa taalla. Inuu maanta kuwaa ku yidhaahdo iyo kuwa kaleba iyo kuwa ku dhashay nabadgelyada intaa ku dhaaloonayay, hadduu Muuse Biixi ku soo noqdo talada dalka waan uu dumayaa ama waan duminayaa, arrinkaasi waa arrin afka weyn. Muuse Biixina ninkii lagu odhanayay hadduu talada kusoo noqdo waan dumin, uu dumayaa dalku, Ma aha. Cabdilqaadir Jirde hadduu duminayo marka Muuse Bixi talada dalka uu dib ugu soo noqdo, dee maantaba cidi kama hor joogtay. Muuse Bixi wakaa talada haya madaxweynaha ah, inuu maanta duminta bilaabaabay ahayd oo ay run ka tahay. Marka waxaan filayaa hadalkaasi inaanu hadal ka run ahayn, hadal ka suuro galana aanu ahayn, inuu hadalkaasi yahay hadal shaydaan ka keenay, kolleyba aan maskaxdiisa soo marin, marleyba aanu su-aal iska weydiin, ma tidhaa iyo ha odhanin. Marka arrinkaa lagama filayn, arrin u qalmana maaha. Marka anigoo ixtiraamaya Cabdilqaadir Jirde oon kollaba shakhsiyadiisa meel kaga dhacaynin, waxaan usoo jeedin lahaa hadalkaa inuu dadka raaligelin ka siiyo oo uu gefkaa dadka uu u geystay ee uu qaranka u geystay uu raaligelin ka bixiyo ayaan tala ahaan ku siin lahaa. Haddii Muuse dalka iminkana uu joogaa, haddii uu yimaadana cid duminaysa iyo cid dhibaato samayn kartaa midina ma jirto. Dalkana doorashaa la qabtaa, ummadda doorata, ama Muuse ha noqda ama cid kale ha noqotee, hadba ciddii ummaddu doorato unbaa hoggaankeeda qaban doonta Ilaahay u igmo. Hadduu mar dambe kusoo noqdo, sidan rajaynayo wuu kusoo noqon karaa, waanu kusoo noqonayaabay ila tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kusoo noqdo, madaxweyne ka noqdo. Bal markaasaan eegi doonaa Cabdilqaadir Jirde iyo dadka la caqliga ah mid waliba waxa uu sameeyey iyo siduu wax u dumiyey inuu eegi doonaa. Marka waxaan leeyahay dee inuu ninkaasi ka bixiyo odayga ahi uu dadka raaligelin siiyaa soo jeedinaya.
Xeerarkii doorashooyinka ee ay dhowaan ansixiyeen labada gole, isla markaana qaylada badan ay ka dhalatay, seeda urataa Cismaan xeerarkaasi?
Xeerarka ay golayaashu ansixiyeen, de horta muddo badan baa muran iyo isjiijiid iyo midi midi ku taagan yahaayeen, oo marna guurtidu celinaysay, marna golahu uu kale golaha wakiiladu uu gacanta ku hayay, mar madaxweynuhu la yaallo waqti lagu soo celiyey, haddana ay dee iyagu dalbadeen in lasoo celiyo. Haddeerna ma joogo anigu oo runtii mana akriyin dee xeerkoo waxay ansixiyeen, xeer bay ansixiyeen uun, xeer number 14 bay wax ka bedeleen, wax ku caynkaa waan maqlayay, laakiin maan akriyin. Waxay la tahay markan dee ama akriyo ee aan arko ee aan dee legally waxa uu yahay aan fahmo ayaan isaga wax ka odhan karaa. Laakiin haddaan in hordhaca ka idhaahdo, ansixinta xeerarku waxay u baahan yihiin xeer kasta, waa bylaw kasta oo la sameynayaa, waa inuu ka turjumayaa inuu ka dheegan yahay distoorka qaranka oo aanu distoorka ka hor imanaynin. Marka anu waxaan qabaa xeer kasta oo ay ansixiyaan golayaashu, maadaama ay yihiin golayaasheenii xeer dejinta, xeer kasta oo ay ansixiyaan wuxuu ku baysgaraysnaanayaa dastuurka. Wixii ay ansixiyaanee dastuurka waafaqsanina xeer buu noqon dee, wixii dastuurka kasoo horjeedaana wuxuu u baahan yahay in ama iyaga lagu celiyo oo ay dastuurka waafajiyaan, ama maxkamadda loo gudbiyo ay tafsiir ka bixiso. Marka waxaan maqlayay dee firqado ku jira xeerka ayaa kheyr dastuuriya, kuwaana waxaan maqlayay waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare oo tafsiir ku samayn doonta. Marka waxaan jecelahay in laga dhur sugo waxa ay maxkamaddu tidhaahdo, laguna camal falo oo lagu dhaqmo.
Heshiiskii isfahanka ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ee Soomaaliya qaylada weyn ay ka muujisay, maxaa dan ah ee Somaliland ay ka faa'iideysaa heshiiskaasi, siyaasi Cismaan?
Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya horaan uga hadlay, faa'iidada inoogu jirtaana waa ta aynu u gallay heshiiska. Heshiis aan faa'iida inoogu jirina dee ma gallo. Faa'iidooyinka inoogu jiraana way fara badan yihiin. Heshiiskana marka ay warkiisa doonaysaan idinkoon dadka weydiinin, marka uu soo baxa heshiisku, ama memorandum of understanding ha noqdo ama marka la saxeexay u dhammaystirma ha noqdee, dee qoladiina saxaafaddu waxaa loo baahan yahay intoo heshaan idinku oo akhridaan.
Dee waxa faa'iide inoogu jirana aragtaan, dadka u publish garaysaan oo u sheegtaan dadka. Wixii khasaare inoogu jira u aragtaanna aad dadka weydiisaan oo dadka kala tashataan. Laakiin dee way inoogu jirtaa faa'iido, ictiraaf baa inoogu jira, dhaqaalaa inoogu jira, security baa inoogu jira, publicity baa inoogu jira, waxyaabo fara badan oo aynu u baahannahay baa ku jira. Marka waxaan arkaa, waxaan u qabaa, horena waan uga hadlaya, dee inay tahay heshiis u horseedaya Somaliland guul ay u guntanayd halka iyo habeenkii ay Ingiriis iska kicisay ujeeddadii ay lahayd ay ku gaadhayso ayaanu arkaa.
Mujaahid Cismaan, inagoo kusii soconna su-aalaheena, khilaafaad dhinaca hawada ayaa waxa u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Soomaaliya. Khilaafkaasina waxa uu keenay in shacab reer Somaliland ah lagu laayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba si arxan daraa loo dilay. Mudane Mujaahid, arrinkaasi sidaad u aragtaa?
Arrintaa hawada, dee horta hawada innagaa leh. Sidaynu dhulka iyo badda u leenahay baynu hawadana u leenahay. Markii meeshu baabaaday, calankeeda la laabayna, calankan shaydaanka ay haystaan la laabayna, waxaa dee hay-addaasa ayaa xukumi jirtay ICAO laydhaa. Heshiis baa Turkiga lagu galay, layidhi Hargeysaha laga maamule, wixii idinka soo baxaan wadayeesha. Wuxuu wax khiyaamada iyo ka dhammaada maaha dabamarka dee halkaasay la mareen, ama negligence-ku innaga haynaga yimaado ama iyaguba dee ha xarfaday leeyna ku qaadeen. Arrinkaasi arrin dhacay buu ahaa. Dabeetana dee waa kuwa tan keenay inay hawada la hadlaan, lagama degi kariyo, waxaan kan iyo ambalaas celi iyo diyaarad celi iyo waxaan keenay. Hawada laysaga soo kici maaye ilaa nin weliba kiiloogiisa qaato. Ninku hadduu shaarkaaga kugu qabsado, kiisaa lagu qabsadaa. Waxaan ku hambalyeynayaa qaranka Somaliland, hadday beelaha ah Talyaanigu gumaysan jiray innaga hawadeenna ay nagu qabsadaan, inaynu tooda ku haysano. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leeyahay. Loogamana soo kacayo ilaa ay saaxiga keenayaan. Annagu dulmi ma rabno, dhibkooda ma rabno, xumahooda ma rabno, dilkooda ma rabno, laakiin dulqaadka badani nacasnimaa la moodaa. Marka qaniya qaniye kaa fujisee waa in lagu eegaa oo siday u dhaqmayaan loola dhaqmo. Waan ku hambalyeynaya qaranka, waana ku dardaaraya. Laynta dadkana qofka horta kolka hore Ilaahay baa dila oo nooleeya. Qof walbana ajishiisu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Qof walina sidii Ilaahay ugu talagalay buu u dhintaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii ay ka baxeen saddexda nine, midna Garowe lagu dilay, midna Xamar lagu dilay. Waxaan u tacsiyadeynayaa sidii aan u tacsiyadeynayay kuwii ay hore ugu ley jireen Xamar. Waxaan uga xumahay siday kuwii Jasiire ku leynayeen iyo kuwii Hargeysiye, Burciyo, Berbere ku xasuuqayeen ay u xasuuqeen. Waxay iila meel joogaan kuwii ay sidaa dilkaa dooxatada ah ee uusxabaalkaa ku samaynayeen. Waxaa la yidhi geelu hadduu lugaha hore habeed ku yeeshana waa gedu la soo baxay, hadduu xagga lugaha dambe ku yeeshana waa sidii lagu yaqaanay. Uusxabaalka iyo dilka nacasnimadii waa wax lagu yaqaanay oo iska yaqaanaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Iyaga shuhadadaa dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryay inuu naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo, qabriga u nuuro, innagana samir iyo iimaan inaga siiyey iyo eheladoodiiba. Maxaan ku idhahdaa, kuwan qoladan beelahan Talyaanigu gumaysan jirayna waxa ka daran dadka ay laayeen kuwa ay u qabqabteen ay yidhaahdeen iyagaa dilay, ay is yidhaahdeen waxay ogaayeen sidaa u disheen oo waxbay ka sheegi doonaan. Kuwaa xidhxidhan iyo kuwa dhintayba ka hadalkooda iyo in caalamka la ogeysiiyo dabagalkoodu, waxaan ku dardaarayaa hay-adda xuquuqal insaanka ee Somaliland ee Maxamed Baaruud uu madaxda u yahay inay ka howlgalaan oo dunida ogeysiiyaan oo xogtooda doonaan oo meel loogu hagaago ay doonaan. Qaranka oo dhan baan ku baraarujinayaa, qof kastoo Somaliland daraan ku baraarujinayaa, ku Xamar jooga iyo ku halkan joogaba. Kuwa jooga Xamarna waxaan leeyahay, war intaan idinkana laydinku uus xabaalin, baahi idiinma hayso, dhibaata idiinma hayso, wax alliyaala wax idiin hayaa ma jiro.
Soomaali dambe oo dib u midoobaysaana waa habeenkii xalay oo soo noqda. Hargeysa iyo Xamar waxay midoobi doonaan markuu qofku intuu dhasho ay suuragal noqoto qof dhashay oo 30 jiri inuu uurkii hooyadii dib ugu noqdo. Maalintay taasi adduunka ka suuro gasho ayaa haddii Alla yidhaah ayay taasina suuro geli doontaa, halkaasay taasina go-aankeedu yahay. Markaa qaranka iyo hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland waxaan ku baraarujinaya ama ku dardaarayaa inay adduunka u sheegaan, dabagalkeeda sameeyaan, meel ku tiiriyaan. Waxaanay noo geli doonaan taariikhda halka ay noogu qoran yihiin kuwii sidan oo kale hore loogu sameeyey. Waxaana laga xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mida, yooman min al ayaam. Ninkii gaadha waa arrin lama ilaawaana oo noo yaala. Annagu sidooda intaanu dadka ama hay-adaha u shaqeeya ama ganacsatada ama masaakiinta ee martida nagula jooga intoonu dooxdooxano dhiigooda daadin mayno sidooda. Noocaana damiirka iyagu maaha iyo mentaalitiga iyagu, laakiin waanu dabageli doonaa, waana la gaadhi doonaa, tallaabada ay leedahayna waa la qaadi doonaa.
Mujaahid, dalka Somaliland waynu ognahay oo dhibaatooyin badan ayaa loo soo maray sidii qadiyadda Somaliland looga madhadhalin lahaa. Maxaa sababay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku kala duwanaadaan marka la difaacayo qarnimada Somaliland?
Horta iminka ciidana xisbi maaha. Xisbi waxaa la ahaa intii certificate-ka la siiyey ee validity-ga leh ee 10-ka sannadood cimrigiisu jiray. Haddii cimrigaasi dhammaaday, saddexdii xisbiye jiri jiray waxay la mid yihiin saddexda ururada kale ee la furtay ee sharciyeysan. Magaca xisbi in loogu yeedhaan waa kasoo horjeedaa, waayo waa ururo, maaha xisbi. Haddii xisbiya loo tixgeliyo ama loogu sharciyeeyo na qaarna kuwan kalena dulmi bay ku tahay, dastuur jebin bay tahay, qarankay meelka dhac ku tahay, dulmi bay shacbiga ku tahay. Xeerkana waa loo siman yahay, nina laga jiifin maayo, nina loo taagi maayo. Waxaase u malaynayaa dulucdaadu inay tahay qolada Wadani iyo maxaanku idhahdaa UCID maxay ugu kala dhow yihiin qarannimada ee midna uga hor yimaada midna u taageera. Dee markooda horeba horena isku waxtar umay ahayn Faysal Cali Waraabe Ciro. Faysal Cali Waraabe isagoo jooga dee Sweden joogo, halkaa ka soo cararay oo markii dagaal sokeeyo dhacay 1996-kii, dee waa kii guddida nabadgelyada nabad raadinta meel walba u mar qaylinaya. Intaasoo goorna doorashaa laga helay, midna rabshad iyo xumaan iyo qurun uu samayn. Mid walba wuxuu ku qancaa wixii loo soo saaray halkaa yaala. Markay qarannimada joogtana qarannimadu waa naftii, waanu raacaa. Marka haddii cid xisbi la odhanayo, dee waxay ahayd in la yidhaahdo UCID, lagu yidhaahdo UCID baa xisbiga. Marka labada hoggaanee kala hogaaminaya, labada talo ee labada urur kala yaalla, labada dad ee safka hore kaga jira siyaasadda iyo talada labada urur ayaan wax wada aaminsanayn, waxna wada ahayn, isku noocna ahayn, oo midna uu pure Somalilander yahay, ka kalena calaamad su-aal baa saaran. Intaasaan kaga baxaya iyagan. Waxaan odhan lahaa weliba Waddani dadku shaki badan buu qabaa, calaamado badan baa jira, waxyaabo badan oo laydinku xaq dhowrayo oo laydinku dhowrayaana wuu jiraa, oo aan wax yani laydinku dhowrayaana way jiraan oo laydinku tixgelinaya. Waxaan odhan lahaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayuu la moodaaye, dee waar Waddaniyo iscaddee oo mowqif istaag oo mowqifkaaga Somalilandnimadaa caddee, oo hadday runkaa tahay ood ummadda cod ka doonayso oo doonaysa in lagu doorto, dee iscaddee, halkaa istaag oo maalin uun ha lagu arko adigoo Somaliland difaacayo, adigoo Somalilandnimada ku dhaadanaya, adigoo Somaliland, qaranka Somaliland la mowqifa, dee mar uun ha lagu arkaanu leenahay.
Mujaahid Cismaan Awrliqe, waxaad ka mid tahay mujaahidiintii dalkan dhibaatada weyn u soo maray kana qayb qaatay xoreyntii dalka. Maanta dalka waxaa hogaaminaya mujaahidiintii aad dalkan aad soo wada xoreyseen. Waa maxay Fariinta aad hawada u marinaysaa maanta?
Cabdow, horta annagu hawada adeer waxba isuma marino. Markaynu ishor joognaan wax isu sheegnaa. Haddiise laga tegi waayo, dadkuna hay maqleene. Fariintan halkan uga dirayaa waxa weeye, waaryaadha, si gaara waxaan ula sii hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ahna hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Dalku wuxuu inagu joogo anuu idiin sheegi maayo. Waxa iyagiina idinkaanu idiin dhiibanay. Waxaanu idinka rabnaa inaad tacabka yaga iyo tacabka ummadda meel ku hubsataan, meel ku hubsataan. Idinkoon meel ku hubsan maya.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cismaan Awrliqe, dalkan wax badan ayaa u soo joogtay, waxaana ka mid tahay mujaahidiintiisa. Shacabka reer Somaliland waxay ku jahwareersan yihiin isqabqabsiga iyo muranka joogtada ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Maxaad ugu baaqaysaa ama aada leedahay shacabka hadda ku daawanaya?
Shacbiga reer Somaliland, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dibad iyo gudo, marka hore waan idin salaamayaa, marka labaadna waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bidqabka iyo nabadda iyo barwaaqada iyo badhaadhaha in Ilaahay inoogu wado. Ilaahay halka aynu ku soconno inuu ina gaadhsiiyo. Wixii inagu cadowa ee gaal iyo muslimba leh, inuu Ilaahay cadaawadda ay inoo hayaan cidna ma nabcina iyaga ku celiyo. Shacbiyow, waxaan idiin sheegayaa anugu beryahan qabyaalad iyo reerreer iyo waxba u waalateen. Shalayna reerreer iyo qabyaalad maydaan kala ahayn. Ladnaantuna inay uga darta bini aadanka maaha, waa inuu Ilaahay ku xamdiyaa oo uu ku fikiraa inuu hore ugu sii socdo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ku dardaarayaa, war qabiil gooni isagu gob u noqonayaa ma jiro, mid gooni u guboobayaana ma jiro. Ama gob buu wada noqon ama gun buu wada noqon. Ilaahay gun inagama dhigee, walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna iyo nabaddiinna ilaashada. Kow, ninbaa wuxuu yidhi, haddaad xoolo dooni xamare ag joog, haddaad xilo dooni xamare ag joog, haddaad xarago dooni xamare ag joog. Fardaha qaali ahaa markaa geenyadu faras bay dhalaysa. War ninkii sharaf doonayo qarannimada Somaliland ilaali, ninkii adduun doonayo qarannimada Somaliland ilaali, ninkii qurux doonayo adduunyada qarannimada Somaliland ilaali, ninkii qabiilinimo doonayo qarannimada Somaliland ilaali. Taasaa ina wada deeqda oo nin waliba wax ku noqonayaa, oo ta guud hadday inoo hagaagto nin waliba tiisa gaar way hagaagaysaa. Waar waxaan caawa idinkula dardaarmayaa, nin weyni baa layidhi wuxuu yidhi ana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa sahaye. Ilaaliya qarannimada oo ku guntada oo dhexdiina yaan la soo gelin, oo shisheeyaha iyo cadowgu wuxuu dhegta idinku hayo iyo sheeka nacasta ha dhegaysanina. Intaasaan idinku dardaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasi Cismaan Awrliqe, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaligaa ee aada mar walba noo horto. Anigii telefishinka Ariel TV ba waxaanu ku leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa siyaasi Cismaan Awrliqe oo hadda khadka si toosa ugaga jiray dalka Jabuuti.